أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Axasiba ma waxay u maleeyeen annaasu dadku an yutrakuu in looga tegayo an yaquuluu inay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay, walxaal hum iyagiina laa yuftanuuna aan la imtixaanayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad fatannaa, waxaan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna, ogaadee oo ogaadee, Allaahu Ilaahay aladiina kuwii sadaquu run ku sheegaya iimaankooda, walayaclamanna, ogaadee oo ogaadee Ilaahay alkaadibiina kuwa beenta ku sheegaya iimaankay sheeganayaan. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii yacmaluuna camal falayaan oo samaynayaan asayi'aati xumaanyaasha an yasbiquunaa ey an yafuutuuna inay naga tegayaan oo naga fakanayaan miyay moodayaan? Saa waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukumayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi Ilaahay kulankiisa, fa ina ajala Allaahi Ilaahay ajalkiisu muddada uu u qabtay arrinkaas kulanka ah la'aatin mid imaanaya weeye ee qof walbaba ha u diyaargaroobo. Wa huwa Ilaahayna assamiicu Ilaah wax walbaba maqlaya weeye, alcaliimu wax walbana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii jaahada jihaada, jihaadu xarbin aw jihaadu nafsin, fa innamaa yujaahidu wuxuu jihaadayaa linafsihi nafsadiisa. In Allaha Ilaahay laqaniyun Ilaah ka deeqtoon weeye canilcaalamiina caalamiinta xaggooda uu Ilaahay ka deeqtoon yahay, uma baahna. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu oo camal faleen alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanukafiranna dhaafnee oo dhaafnee canhum iyaga xaggooda waxaan u dhaafaynaa sayi'aatihim xumaanyaashooda aan ku dhaafaynaa acmaashii wanaagsaneed oy la yimaadeen. Walanajziyanna abaalmarinee oo abaalmarinee hum iyaga waxaan ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii midka uu kiisa wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaynaa waxaan u dardaarannay oo aan farannay al insaana insaanka xusnan wanaagsamayn biwaalidayhi labadii dhashay oo wanaag sameeyo. Wain jaahadaaka waxaana ku nidhi in jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labada waalid litushrika bihi inaad aniga ila wadaajisid ilaahnimada iyo cibaadada maashay shaygaasoo laysa laka adiga uusan kugu ahayn bihi shayga cilmun ogaal, falaa tudichumaa labadooda ha ku adeecin. Ilaya aniga intii ka ahaa marjicukum laabashadiinnu ahaatay, fa unabbi'ukum waxaana idinkaga warramayaa markii laydin soo celiyo bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camalfala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanudkhilannahum gelinee oo gelinee iyaga fi saalixiina saalixiinta dhexdooda ayaan jannada ku gelinaynaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof kaasoo yaquulu leh aamanaa waxaan rumeeyey billaahi Ilaahay buu leeyahay. Fa idaa waqtigii uudiya la dhibo qofkaas fillaahina lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi dadka fitnadooda ka cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisoo kale.
Walain jaa'a, lawallaahi iyo in jaa'a hadduu yimaado, nasrun gargaar, gargaarsoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaaday, layaquulunna munaafiqiintu waxay leeyihiin inna anagu kunnaa waxaan ahaanay macakum micigiinna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaysa allaahu, miyuusan Ilaahay ahayn, biaclama mid og, bimaa shay, shaygaasoo fii suduuri alcaalamiina caalamiinta xabadyaashooda dhexdooda ah. Walayaclamanna ogaadee oo ogaadee cilma duhuurin Allaahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Walayaclamanna ogaadee, yaclamanna ogaadee oo ogaadee Ilaahay almunaafiqiina kuwa munaafiqiintaana ogaadee cilma duhuurin. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey: ittabicuu, adinka mu'miniinta ahi soo raaca, sabiilanaa wadadeenna, diinkiinna islaamkana ka soo taga. Walnaxmil, annaguna aan xambaarno, khadaayaakum gafafyaashiinna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hum iyagu ma ahan bixaamiliina kuwa xambaaraya min khadaayaahum gafafkooda min shayin shayna ka xambaari maayaan. Innahum iyagu lakaadibuuna been bay ku sheegayaan xambaaritaankay leeyihiin dembigiina naga qaadayna. Walayaxmilunna gaaladu xambaaree oo xambaaree adqaalahum culaysyaashooda dembiyadooda iyo wa adqaalan culaysyaal, culaysyaashaasoo maca adqaalihim culaysyaashooda micigooda, dembigooda iyo wixii ay duufsadeen dembigooda waa isku qaadayaan. Walayusalunna la weydiiye oo la weydiiye yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha camaa shay xaggii shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo been ku been sheega. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, lawallaahi qad xaqiiqa niman arsalnaa soo dirnay Nuuxa nebi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisaan u soo dirnay. Falabitha markaasuu ku nagaada nebi Nuux fiihim iyaga dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 50 maahane caaman min caamin oo sano. Fa akhadahum markaasaa iyaga waxaa qabtay markay beeniyeen adduufaanu duufaantii baa qabatay, walxaal hum iyaguna daalimuuna kuwa naftooda dulmiyay yihiin. Fa anjaynaahu waxaan korinay nebi Nuux wa asxaaba asafiinati doonta asxaabteediina waan korinay. Wajacalnaaha waxaana ka yeelnay arrintaas aayatan cibro qaadasho taasoo lilcaalamiina caalamiinta sugnaatay. Wa Ibraahiima wadkur xuse Ibraahiima nabi Ibraahim id waqti qaala uu nabi Ibraahim ku yidhi liqowmihi qowmkiisii: ucbudu llaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu allana ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad adeecdaan. Daalikum arrinkaasaa khayrun lakum idinka idin khayr badan in kuntum taclamuuna haddaad wax garanaysaan. Innamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan buu yidhi nebi Ibraahim ou qoomkiisii ku yidhi, innamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay awthaanan sanamyaal, watakhluquuna waxaadna abuuranaysaan ifkan been. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay laa yamlikuuna lakum idinka idiin hana maayaan risqan risqi oo idinma risqi karaan. Fabtaquu dalba cinda Allaahi ilaahay agtiisa isagaa wax risqiya risqa risqiga ka dalba. Wacbuduuhu ilaahay caabuda, washkuruu nicmada uga shukriya lahu ilaahay. Ilayhi ila Allah ilaahay intii ka ahaana turjacuuna ladiin soo celinaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain tukadibuu nabi Muxamedow hadday ku beeniyaan kufaaru Maka, reer Maka haddii ay ku beeniyaan, faqad kadaba waxay beeniyeen umamun ummado, ummadahaasoo min qablikum hortiin ahaaday ayaa rusushii loo soo diray beeniyey. Wamaa cala rasuuli rasuulka korkiisana ma ahan ila albalaaqu gaarsiintii almubiinu ee caddeed ma ahane. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan arkaynin kayfa sida yubdi'u allaahu ilaahay uu u bilaabo alkhalqa abuurista, uma markaas ka gadaalna qiyaamaha markii la gaaro yuciiduhu khalqigii soo celinayo. Ina daalika kaasi calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun mid u fudud weeye. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow: siiruu ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sidii bada'a alkhalqa khalqiga ilaahay uu u bilaabay, bada'a uu ilaahay bilaabay alkhalqa abuurista uu ummadaha abuuray, uma markaas ka gadaalna allaahu ilaahay yunshiu wuxuu abuurayaa annash'ata abuurista alaakhirata ay ugu dambaysay qiyaamaha. In allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadirun mid awooda weeye. Yucadibu ilaahay wuxuu cadaabaa man yashaau qofkuu doono, Wayarxamu, wuxuuna u naxariistaa, man yashaau, qofkuu doono. Wailayhi ila Allah, Ilaahay inti ka ahana, tuqlabuna, laydiin soo celinaya. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Alla cajis gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo cirka dhexdiisa midna. Cadaabka Ilaahay kama faka kartaan. Wamaa lakum, idinkana idinma sugnaanin, min duunillaahi, Allah ka sokay, min weliyin, mid weli ah umuurtiinna tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid idin gargaara midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, kuwii, kafaruu, ku gaalooba, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, iyo waliqaa'ihi, Alla la kulankiisa, oo aan rumaynin soo bixintu, ulaa'ika, kuwaas, yaysuu, waxay ka quusteen, min raxmatii, naxariistayda xaggeeda. Wa ulaa'ika, kuwaasna, lahum, iyaga waxaa sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasu aliimun, xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, nabigaas Ilaahay qoomkiisii jawaabtoodu, waa Nabi Ibraahiime. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, uqtuluuhu, Nebi Ibraahim dila, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Allahu, Nebi Ibraahim Ilaaha ka koriyey oo ka badbaadiyey, min annaari, naarta xaggeeda. Inna fii daalika, kaas dhexdiisana, la aayaatin, aayadaa ah, calaamooyin, calaamooyinkaasoo liqowmin, qoom sugnaada, qoomkaas yuuminuuna, rumaynayaan xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala, wuxuu Ilaahay yidhi, waqaala, wuxuu Nabi Ibraahim yidhi markii uu qoomkiisii la hadlayay: inama ittakhadtum, inama aladii kii, ittakhadtum, aad yeelateen, min duunillaahi, Allah ka sokay, awthaanan, xaal uu yahay sanamyaal, mawadatu baynikum, jeclaanshihiinna dhexdiinna jeclaanshaha ah weeye, kaasoo filxayaati, nolosha dhexdeeda ah, nolosha adunyaa dhoweed. Uma markaas ka gadaal, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, yakfuru, wuxuu ku gaaloobayaa oo uu inkirayaa, bacdukum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale. Wayalcanu, wuxuu lacnadayaa, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Wama'waakum, makaanu dumankiinnuna, annaaru, naarta weey. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min naasiriina, kuwa idin gargaara. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu, Nebi Ibraahim, Luudun, Nebi Luudaa rumeeyey. Waqaala, Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi: innii anigu muhaajirun, qoomkayga mid ka hijroonayaan ahay, ilaa Rabbii, Allahay intii kaana u hijroonaya. Innahu, Ilaahay, huwa isagu alcasiizu, ilaah haaliba weeye, alxakiimu, oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, Nebi Ibraahim, Isxaaqa, Nebi Isxaaq, wayacquuba, iyo Nebi Yacquub. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihi, Nebi Ibraahim caruurtiisa iyo farciisa dhexdooda, nubuwata, nabinimada, iyo walkitaaba, ay ilkutuba, kutubta. Wa aataynaahu, waxaan siinay Nabi Ibraahim, ajrahu, ajarkiisii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wa inahu, Nebi Ibraahimna, fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, kuwa hagaagsan buu ka mid yahay ee saalixiinta la yidhaah. Allahuma jcalnaa minhu. Suurat Lcankabuut. Suuraddan Suuratulcankabuuda la yidhaahdaa, makiya, Makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa 69, aayadaheeduna waa 69 aayadood. Wa mowduucuhaa, mowduuceeduna, alcaqiida, waa caqiidada, caqiidadaasoo fii usuulihaa, asalyaasheedii dhexdeeda ahaatay, usuusha alkubraa ee weyneed, alwaxdaaniya, kalinimada Ilaahay, waalrisaala, iyo risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, walbacthi, soo bixinta, waljazaa'i, abaalmarinta. Wa mixwaru suurati, suuradda mixwarkeeduna, makana wareegeedu, suuradda alkariimati wanaagsaneed, yaduuru, wuxuu ku wareegayaa, xowla aliimaani, iimaanka gaararkiisa, iyo wa sunnata alibtilaa'i, ibtilayntii, imtixaanidda sunnadeeda, ibtiladaasoo fii haadihi, middan dhexdeeda ahaatay, alxayaati, ee nolosha ah. Lianna almuslimiina, muslimiintii oo fii Makata, Maka dhexdeeda ahaaday, kaanuu, waxay ahaayeen, fii aqsaa anwaaci lmixnati, shiddada iyo washiddati, waa isku macneeye, shiddada noocyaasheeda midka ugu adayga badan ayay ahaayeen. Walihaadaa, sidaa darteeda, jaa, waxaa yimid, alxadiidu, ka sheekaynta, can mowduuci lfitnati, fitnada mowduuceeda xaggiisa laga sheekaynayo, iyo walibtilaa, ibtilada mowduuceeda, oo fii haadihi, middan dhexdeedana looga sheekaynaya, suurata, ee suuradda ah.
Xadiidan, xadiid mudawalan oo la dheereeyey, kaasoo mufasalan haddana la kala bixbixiyey. Wabiwajhin khaasinna waxaa looga sheekaynaya cinda dikri qisas alambiyaa, nabiyaasha qisooyinkooda xusitaankooda agtiisa. Tabtadiu waxay ku bilaabanaysaa asuuratu, suuraddii alkariimatu ee wanaagsaneed, bihaadaa midkan albadi ee bilowga asariixi ee cad: Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Watamdi suuratu, suuraddu waa tegaysaa, tataxadatu xaalay ka sheekaynayso can fariiqin, koox xaggood, fariiqaasoo min annaasi dadka ka mida, kuwaasoo yaxsibuuna u maleeya aliimaana iimaanka kelimatan kelimo, taasoo tuqaalu laga yidhaahdo bilisaani carabka. Faidaa nasalad bihim, iyaga markay kusoo degto almixnatu washidda, shiddaduna, intakasuu u laabta ilaa jaxiimi dalaali, baadida jaxiimadeedii intii ka ah. Wartaduu waxayna ka laabanayaan can ilislaami, islaamka xaggiisa, takhallusan ka fakasho darteed min cadaabi dunya, adduunyada cadaabkeeda ay ka fakanayaan. Kaana cadaaba alaakhirati, waaba isagoo cadaabka aakhiro ahwanu ka fudud min cadaabi dunya, adduunyada cadaabkeeda say u dhaqmayaan dadkan weeye. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah faidaa udiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illaah. Aayadahaas weeye. Wa tamdi suuratu, suuraddu way tegaysaa, tataxadatu xaal ay ka sheekaynayso can mixnati alambiyaai, ambiyada shidadoodii, iyo wamaa shay shaygaasoo laaquuhu ay la kulmeen ambiyadu oo min shadaa'ida shidooyin iyo wa ahwaalin howlyaal ah, fii sabiili tabliiqi risaalati illaah, Ilaahay risaaladiisa gaarsiintiisa wadadeedana ay kala kulmeen. Bad-an xaaluu yahay mid laga bilaabayo arrinkaasi biqisati Nuux, Nebi Nuux qisadiisa ugu soo horeysa, uma Ibraahim, uma Luut, uma Shucayb. Watataxadatu waxay kaloo suuraddu ka sheekaynaysaa can bacdi alumami, ummadihii qaarkood, umamtii adduqaati xadgudubtay, almutajabiriina ee kibro mutajabiriintaha oo dadka qasbi jiray, dalika kacaad wa Thamuud wa Qaaruun wa Haamaan wagayrihim. Watadkuru waxay kaloo suuraddu xusaysaa maa xalla bihim, dadkaas duqaadda wixii ku dego, min alhalaaki halaaga iyo wadamaari baaba. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxatu waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqna. Wa fii qisasi alambiyaai, ambiyada qisooyinkoodana duruusun dersiyaala ku sugan, duruustaasoo min almixani shidooyinka xaggada ahaatay walibtilaa'i imtixaanka, duruustaasoo tatamahalu ku suuroobaysa oo ku suuraysmaysa fii dakhaamati aljahdi, dhibka weynankiisa, wa daalati alxasiilati iyo maalkii lumidiisa. Xasiilada waxaa la yidhaahdaa almaalu lmuxasal, xoolaha qofku uu haysto. Fahada kani nawcu nooc weeye, waxaan leeyahay hada kani Nuuxun, Nebi Nuux weeye calayhi salaam, yamkuthu xaaluu ku nagyahay fii qowmihi qowmkiisii dhexdiisa 950 sana, 950 sano, waa 1000 sano oo 50 sano dhiman. Yadcuuhum xaaluu ugu yeerayo ilallaahi, ilaa towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa intii ka ah. Famaa yu'minu markaasuusan rumaynaynin macahu Nebi Nuux micigiisa ilaa qaliilun in yar maahane. Aayaddaasaa ka hadlaysa aan arki doonno: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Wahada kanina abulambiyaai, ambiyadii aabbahood weeye, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil. Yuxaawilu xaaluu isku dayayo hidaayata qowmihi, qowmkiisa inuu ku hanuuniyo, bikulli wasiilatin, wasiilo kasta. Wayujaadiluhum ou kula doodo bilxujati, xujadii, walburhaani, burhaantii. Famaa takuunu natiijatu, markaasaysan natiijadu ahaanaynin ila alculuwa, iskorraysinay iskala wen yihiin xaqa iyo waduqyaana, xadgudub iyo qooq maahane. Qaaluu xariquuhu, qaaluu iqtuluuhu aw xariquuhu faanjaahu allahu min annaar. Aayadahaasaan arki doonaa. Wa fii qisati Luud, Nebiyullaahi Luud qisadiisa dhexdeeda, yaa yadharu waxaa muuqanaya buu yidhi attabajuxu, faan lagu faanayo, biradiilati, ficladii xumeed oo liidatay. Radiilka waxaa laga shayga liita.
Duuna khajilin, yaxyax la'aan, ow xayaa'in, ama xishad la'aan yaa lagu farxayaa oo lagu faanayaa. Aayadana Ilaahay uga hadli doonaa: waluudan id qaala liqowmihi ainakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Wa bacda haada, midkan kadib, al isticraadi ee bandhiga asariici ee degdega ah, waxaa leenahay limixnati alambiyaai, ambiyada shidadii ay la kulmeenna lasoo bandhigay, tamdi suuratu, suuraddu way tegaysaa, alkariimatu ee wanaagsan, tubayinu xaal ay caddaynayso sidqa risaalati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabigeena risaaladiisa runnimadeeda. Fa huwa nabigu rajulun, rajul weeye, kaasoo ummiyun, ummi ah, oo aan lam yaqra', qoraal meel ku yaalla aan akhrin, walam yaktub, gacantiisana aan wax ka qorin. Uma markaas ka gadaal asagoo sidaas ummi u ahow, jaa'ahum, dadkii wuxuu ula yimid, bi haada alkitaabi, kitaabkan almucjizi ee cajasgeliyey. Wahada kanina min acdami albaraahiini, xujooyinka kan ugu weynanka badan weeye, xujo u ah calaa annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood kalaamkiisa inuu yahay. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaba almubdiluun. Watantaqilu suuratu, suuraddu waxay u guuraysaa lilxadiidi, ka sheekayn, can iladilati, daliiladii, walbaraahiini, burhaanyaasha xaggoodana laga sheekeeyo, cala alqudrati, awoodda daliilka u ahaa, iyo walwaxdaaniyati, kalinimada, calaa kowniha adiladu munbathiqatan, mid ka soo dilaacaysa ay tahay, munshaqatan min hada alkowni, caalamkan xaggiisa, alfasiixi ee waasica. Uma markaas ka gadaal tukhtamu, suuradda waxaa lagu dhammaystirayaa bibayaani jazaa'i aladiina, kuwii abaalkooda caddayntiisa, sabaruu adkaystay, amaama almixani, shidooyinka hortooda, iyo washadaa'id, oo wajaahaduu jihaadeen, bianwaaci ljihaadi, jihaadka noocyaashiisa, jihaadka nafsiya, nafta loo nisbeeyey, walmaaliyi, kii maalka loo nisbeeyey, wawaqafuu, haddana istaageen, fii wajhi almixnati walibtilaa, ahay waqfatan mawsuuna bishariica. Waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo fiinaa dhexdeenna ku jihaadeen, lanahdiyannahum, waxaan ku hanuuninaynaa buu yidhi Ilaahay, subulanaa, waddooyinkeenna. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la maca almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya muxsiniinta micigooda ahaada. Sumiyat suuratu suurat Alcankabuut, suuraddan waxaa loo bixiyey suuraddii caarada, lianna Allaha, Ilaahay baa daraba, wuxuu ka yeelay, alcankabuuta, caarada Ilaahay wuxuu ka yeelay, fiihaa, suuradda dhexdeeda, mathalan, tusaale, tusaalahaasoo lil asnaami, sanamyaashii u sugnaaday, asnaamtii almanxuutati lasoo qoray, iyo weli aalihati, ilaahyadii almascuumati la sheegtay oo aan ilaah ahayn xaqa. Aayaddaana tegi doonaa: mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi wliyaaa kamathali lcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labeytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Suuradda muxtawayaadkeedu qaabkaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aliflaamiim. Xuruuftan muqadacada calaa sabiili licjaaz weeye, waa litanbiihi calaa icjaazi alqur'aani alkariim. Laba tafsiirna wanagii kusoo marnay, min baabi tafwiid wa min baabi tafsiir, ta'wiil iyo tafwiid. Axasiba, ma waxay u maleeyeen, annaasu, dadkii, an yutrakuu, in looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay, walxaal hum iyagiina laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin, imtixaan kala caddeeya midka runta sheegaya iyo kan munaafiqa ah. Waxay ku soo degtay aayadani, nasalat fii qowmin min almu'miniina, qowm mu'miniinta ka mid oo kaanuu ahaayeen bimakata mustadcafiina, oo la daciifsaday. Minhum Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ah, Camaar ibnu Yaasir iyo wakayruhu. Wa kaana kufaaru Qurayshin yu'duunahum, waa dhibi jireen kufaarta Quraysh, wa yucadibuunahum cala alislaami, islaamkayna ku cadaabi jireen. Fadaaqat suduuruhum bidalika, xabadyaashooda intaas ku ciriiryantay. Fa anasahum Allahu, Ilaahay wuxuu wehel u siiyey, bihadihi alaayati, wawacadahum, wuuna wacdiyey, wa akhbarahum, wuxuuna u sheegay, ana dalika kaasi ikhtibaarun, inuu imtixaan yahay, liyuwadinuu, say uga wadan yeelaan, anfusahum, nafafyaashooda, cala sabri, adkaysimaha, cala ladaa, dhibka loo adkaysto, wathabaati, wa cala athabaati, iyo sugnaanshaha korkiisa, cala aliimaani, iimaanka lagu sugnaado.
Wa aclamahum, Ilaahay wuxuu kaloo mu'miniinta ogeysiiyey anna tilka midaasi siiratuhu, inay tahay siiradiisii, sunnadiisii oo fii cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa dhexdoodana ahaaday. Yusallidu lkufaara, gaaladu Ilaahay ku sallada, cala almu'miniina liyumaxisahum, si uu dembigooda ugu tirtiro, bidaalika arrinkaas, wayudhira uuna u muujiyo assaadiqa, kan run ku sheegaya, fii iimaanihi, iimaankiisa dhexdiisa, min alkaadibi, beenlowga oo Ilaahay uga soco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad fatanna, waxaan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, masaa'ib iyo mixan iyo anwaacul maaragta takaaliif intaba waa lagu imtixaanayo. Imtixaankani waa sunna qadiima jaariyatun fi lumami kulliha. Falayaclamanna, ogaadee oo ogaadee, Allahu Ilaahay, aladiina kuwii sadaquu, run ku sheegaya iimaanka ay sheeganayaan. Walayaclamanna, ogaadee oo ogaadee Ilaahay, alkaadibiina, kuwa beenta ku sheegaya. Munaafiqiinta iyo mu'miniinta Ilaahay taasuu ku kala saarayaa subxaanahu wa tacaala. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii yacmaluuna camal falayaan asayi'aati, xumaanyaashu, an yasbiquuna ay yafuutuuna, inay naga tegayaan oo ciqaabkeenna ka fakanayaan, intayna cajas geliyaan? Waa maya, kama faka karaan. Saa waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukumayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, faina ajala Allahi, faina liqaa'a ajalillaahi, Ilaahay, faina ajala liqaa'illaahi, Ilaahay la kulankiisa, madashiisu oo Ilaahay la kulmayo qofku, la-aatin mid imaanaya wey. Waa imaanaya. Qofkii thawaab Ilaahay rajaynaya adduunyada ha u adkaysto daacada Ilaahay ilaa uu Ilaahay kala kulmo, Ilaahayna uu ku abaalmariyo wey. Macnuhu waa saas. Fa ina liqaa'a Allaahi qariibu lityaan, Ilaahay la kulankiisu waa mid imaanshihiisu dhow yahay. Kullu maa huwa aatin qariibun, shay kastoo imaanayaahi waa dhow yahay wey. Aayaddu waxay faa'iideynaysaa tasliyatun lilmu'miniin wa wacdun lahum bilkhayri fii daari naciim. Waa sabarsiin muminiinta la sabar siinayo dhibka soo gaaray laga sabar siinayo, iyo ballanqaad loo ballanqaadayo khayrka jannada inay ku liibaanayaan. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, Ilaah maqlaya weeye aqwaasha addoommaha, alcaliimu, haddana axwaashooda og, daahiran wa baatinan. Waman qofkii jaahada jihaada, fa inamaa yujaahidu, wuxuu u jihaadayaa, linafsihi, nafsadiisa. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay lahaniyun, mid ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiin, caalamiintoo dhan. Jihaadku dhowr nooc weeyo: jihaadu shaydaan, jihaadu shaydaan iyo jihaadu nafs iyo jihaadu lkufaar iyo jihaadu ahlilmacaasi. Afartaas qayboodaa la yidhahdaa. Afarta qayboodba qofkii jihaad ah jihaada, jihaadka nafcigiisa iyo faa'iidadiisu nafsadiisay u laabanaysaa. Maxaa yeele Ilaahay khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay. Laa tanfacu Allaha daacatu daa'iciin walaa taduruhu macsiyatu alcaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo kulansaday iimaanka iyo camalka saalixa ah, lanukafiranna, dhaafnay oo dhaafnay, canhum, iyaga xaggooda waxaan ka dhaafaynaa, sayi'aatihim, xumaanyaashooda. Xumaanyaashii ka dhacday yaa iimaanka iyo camalka saalixa looga dhaafaya. Walanajziyannahum, abaalmarinay oo ku abaalmarinay iyaga, axsana aladii ay xasana aladii, kii midkiisa wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Acmaasha saalixa oo ay la yimaadeen oo daacada ahna waan ku abaalmarinaynaa, yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la sheegay Sacd ibnu Abi Waqaas radia allaahu tacaala canhu yaa wuxuu yidhi: kuntu rajulan baaran biummi, waxaan ahay nin hooyadii baari u ah. Falamaa aslamtu, markaan islaamay bay, qaalad, hooyaday waxay tidhi: maa haada diinu, diinkaani waa maxay, aladii diinkii axdadtaad soo durisiisay, diintii aan haysa jirnay oo sanamyada la caabudayay iyo ah.
Diintan aan ahayni waa maxay oo aad waddaa, yaa Sacdu, Sacadow? Latadacanna, waad ka tegaysaa, Sacadow, diinaka, diinkaaga, haadaa oo kan ah, ow amase haddaad diinkaaga ka tegi diidid, laa akulu walaa ashrab xataa amuuta, waxna cuni maayo waxna cabi maayo ilaa aan ka dhinto. Fa tucayara bi, oo markaas adiga lagugu ceebeeyo. Fa yuqaalu, la yidhaahdo marka lagu ceebaynayo, yaa qaatila ummihi, hooyadii kan dilayow. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, laa tafcalii, ha samaynin sidaas, yaa ummaa, hooyaday, fa innii anugu laa adacu, ka tegi maayo, diinii, diinkayga, haadaa oo kan ah, lishayin, shay uga tegi maayo, abadan, weligay. Qaala, wuxuu yidhi Sacad, famakasad, hooyo waxay nagaatay, yowman waleylatan, habeen iyo maalin, laa ta'kulu, xaalaysan waxba cunaynin. Fa asbaxad, waxay ahaatay, qad juhidat, in la dhibay oo ay dhibtootay. Uma makasad, haddana waxay nagaatay, yowman aakhara, maalin kale, iyo waleylatan, iyo habeen kale, laa ta'kulu, xaalaysan waxba cunaynin. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, daalika, arrinkaasaan, qultu, waxaan idhi buu yidhi, markay laba habeen laba maalmood qarsaneed hooyo, qultu, waxaan idhi buu yidhi, taclamiina, ma og tahay, wallaahi baan ku dhaartay, yaa ummaah, hooyadayay, low kaanat laki mi'atu nafsin, 100 naf haddaad leedahay, oo fakharajad, naftaadu ay baxdo, nafsa nafsan, 100kaasi halaal ay u baxaan, maa taraktu diinii haada, diinkan uga tegi maayo, lishayin shay, abadan, weligay. Fain shi'ta, haddaad doontid nololna, fakuli, wax cun oo wax cab. Wain shi'ta, haddaad dhimasho rabtidna, fadaci, cuntada ka tag, laakiin anigu diinkayga marna ka tegi maa. Falamaa ra'ad, markay aragtay, daalika kaas, akalad, waa cuntay. Markay aragtay inuusan u jixinjixayn diinkiisana ka tegayn, ayay cuntadeeda iska cuntay, ilaa naftu waa macaan tahay. Faanzala allaahu haadihi alaaya, aayaddaana marka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wawasaynaa, waxaan u dardaarnay, yacni waxaan farnay wey. Wasiyadu xag Allah hadday ka timaado, waxa weeye macnaheedu amar weeye. Wasaynaa, waxaan farnay, al insaana, insaanka, xusnaan, wanaag falid, biwaalidayhi, labadii dhashay uu wanaag sameeyo, maxaa yeelay jiritaankiisa iyagaa sabab u ahaa, fadli iyo ixsaanna waa ku leeyihiin. Qaala Saawi, sheekha mufasirkaahi, wuxuu yidhi: wainamaa amara allaahu alawlaada bibiri lwaalidayni, Ilaahay owlaaddu wuxuu faraa labada waalid inay baari u noqdaan, duuna alcagsi, laakiin labada waalid lama yidhaahdo ilmihiina baari u noqda, lianna alawlaada, awlaadda, jubiluu, waxaa lagu dabeeceeyey, cala alqaswa, qalbi adayg, wa cadami daacati lwaalidayni, iyo labada waalid inaysan adeecin. Fakallafahum ullahu, markaasaa Ilaahay ku mashaqeeyey, bimaa yukhaalifu dabcahum, dabcigoodii wax khilaafsan. Wal aabaa'u, laakiin aabbayaashu, majbuuluuna, kuwo lagu dabeeceeyey weeye, cala araxmati, inay u naxariistaan, washafaqati, una dhimriyaan, bilawlaadi, caruurta. Fawakalahum limaa jubiluu calayhi, wixii Ilaahay ku dabeeceeyayaa markaas loo daayay arrintaas, oo aabbuhu isagoo gaajoon ama hooyadu iyadoo gaajoon yaa ilmigoodii ay wax siinayaan. Marka u baarinimo sameeyo ilmihiinna u naxariista iyo lama yidhaahdo, naxariistu qalbigooda isaga beeran tahay, ee ilmaha waxay u badan yihiin inay qalbi adag yihiin, iyagaa marka xaggooda canaantu u badan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan, sida Sacad ibnu Abi Waqaasba ku dhacday, in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, litushrika, inaad wadaajisid, bi, aniga ila wadaajisid ilaahnimada, maa shay, shaygaasoo laysa laka, adiga uusan kugu ahaanin, bihi shayga, cilmun, ogaal, falaa tudichumaa, ha adeecin. Si kasta hadday kugula dadaalaan inaad igu gaalowdid, ha igu gaaloobin. Macnuhu waa sidaas, macnuhu sidaasuu noqonayaa. Marka waxa waalidka lagu adeecayahay waa wixii sharciga Islaamka waafaqsan wey. Ilaya, aniga intii ka ahaa, marjicukum, makaanu laabashadiinu ahaata, fa unabi'ukum, markaasaan idinkaga warramaya, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey xaqa, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Horena waa loo soo sheegay, waa la soo celiyey. Lanudkhilannahum, gelinay oo gelinay iyaga, fi saalixiina, saalixiinta dhexdooda. Kuwa saalixiinta ayaan ku daraynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dadkaasa waxay yihiin aladiina jamacuu bayna aliimaani waalcamali asaalix. Haddana waxaa laga sheekaynayaa munaafiqiintii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, manduul kaasoo yaquulu leh: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay. Fa idaa waqtigii uudiya la dhibo, fillaah, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu dhibana, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadoodii, ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisoo kale. Yacni markii hore afka wuxuu ka lahay aamanaa, qalbigana gaalada uu kala jiray. Markii wax yar ay dhacaan uma adkaysan karo, si uu waxaas uga fakado diinkii o dhan uu ka tegayaa. Waayahay, marka dadku saddexdaas qaybood weeyo aayaduhu tilmaamayaanoo qayb waxaa la yidhahdaa mu'min daahir ah oo ictiqaadkiisa iyo wixiisoo dhan muujiyey. Midna waa kaafir mujaahir oo gaalnimadiisa la jahraya. Midna waa laba wejilo, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, kuwii Ilaahay yiri weeye. Qaybkan marka munaafiqiintahay waa qoladaas mudabdabiinta. Falayaclamana, ogaaday oo ogaaday, Allahu Ilaahay, aladiina kuwii sadaquu run ku sheegaya iimaanka. Walayaclamana wuxuu kaloo Ilaahay ogaanaya alkaadibiina, kuwa been sheegaya. Haddaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, cilma duhuurin wa mushaahada ayaa laga wadaa. Walain jaaa, lawallaahi in jaa haddii uu yimaado nasrun gargaar, saasay leeyihiin. In jaa hadduu yimaado nasrun gargaar, gargaarkaasoo min rabbika Allah, halkaas kuugu celiya. Walain jaaa, lawallaahi waxaa Ilaahay yidhi, in jaa hadduu yimaado nasrun gargaar, gargaarkaasoo min rabbika Allah xaggiisa ka ahda, layaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin, ina anagu kunaa waxaan ahayn macakum micigiinna, wixii qaniimo aad heshaan wax naga siiya, nala qaybsada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalayse Allahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaclama ay bicaalimin mid og, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta xabadyaashooda waxaa ku sugan ama iimaana ama munaafiqnimo, waa ogyahay Ilaahay. Walayaclamana ogaaday oo ogaaday Allahu Ilaahay aladiina kuwii aaman xaqa rumeeyey. Walayaclamana wuxuu ogaanayaa Ilaahay almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaana. Wa qaala waxay ku yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey: ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, wadadeenna, walnaxmil aan xambaarno, khadayaakum, gafafyaashiina. Gaaladii muminiinta waxay ku yidhaahdeen: gaalo u noqda sida annagu gaalo u nahay, diintiinna ka soo taga, annagaana wixii dembi iyo ciqaaba idinka qaadayna. Saasay ku yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hum iyagu ma ahan, ittabicuu sabiilana walnaxmilha xambaarno khadayaakum, gafafyaashiina. Wamaa hum iyagu ma ahan bixaamilina kuwa xambaaraya gaaladu min khadaayaahum, muminiinta haddii ay gaalnimada ku raacaan gafkooda, min shayin shayna ka aqbali ka xambaari maayaan. Innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa been ku sheegaa weeye. Walaa yaxmiluuna, waa xambaaraynaa markay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waxay xambaarayaanaa jira: walayaxmilunna, gaaladu xambaartee oo xambaartee, adqaalahum, culaysyaashooda, dunuubtii baa laga wadaa, iyo wa adqaalan culaysyaal, culaysyaashaasoo maca adqaalihim, culaysyaashoodii kale micigooda. Marka laba culaysay isku daranayaan: baadinimada iyagu baadiyoobeen dembigeeda iyo dadkii ay lumiyeen dembigooda. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu min gayri an yanqusa min aathaamihim shay-a. Wala yusalunna, la weydiiyey oo la weydiiyey iyaga, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, camaa shay xaggii baa la weydiinayaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa abuurta oo ku been sheega. Waayahay, haddana Nabiyullaahi Nuux qisadiisaan gelaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa dirnay Nuuxan, Nabi Nuux, ilaa qowmii, qoomkiisaan u dirnay. Falabitha, markaasuu ku nagaa Nabi Nuux, fiihim, iyaga dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50, 50 maahan, caaman min caamin oo sano. Aaduu mucamar u ahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waa beeniyeen. Fa akhadahum, markaasaa waxaa qabtay iyagii aduufaanu, duufaantii. Ilaahay baa gaalnimadii ay la yimaadeen darteed yaa Ilaahay duufaan ku salladay.
Walxaal baa Ilaahay ku salladay duufaantaasoo ay qabatay hum iyagu addaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ay yihiin. Alxaalu wasfun lisaaxibiha, qaydun licaamiliha, waqta alhalaag kaanuu daalimiin. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa in maaragtay ay daa'imeen dulmiga oo aysan ka fuqin. Faanjaynaahu, Nabi Nuux ayaan badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doontii asxaabteedana waan badbaadinay, in alla intii doontiisa soo raacday. Wajacalnaahaa, waxaana ka yeelnay dhacdadaas aayatan, cibro qaadasho, cibradaasoo lilcaalamiin, caalamiinta u sugnaatay. Wa Ibraahiima, wadkur xus Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, id waqti qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liqowmihi, qowmkiisa wuxuu ku yidhi: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Allana ka dhowrsada ciqaabkiisa. Daalikum, arrinkaasina oo cibaadada Ilaahay taqwadiisaahi, khayrun lakum, iyadaa idiin khayr badan, in kuntum haddii atiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan buu yidhi Nabi Ibraahim, min duunillaahi, Alla ka sokay, awthaanan, sanam yaalo, wa takhluquuna, waxaadna abuuranaysaan ifkan, been baadil ahoo cad. Ina aladiina duulkii yacbuduuna, ina aladiina duulka tacbuduuna aad caabudaysaan adinku oo sanamyada min duunillaahi, Alla ka sokay, laa yamlikuuna, ma hananayaan, lakum, idinka idinma hananayaan, risqan, risqi idinma risqi karaan. Ee fabtaquu, dalba, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka dalba, alrisqa, risqi ka dalba. Wacbuduuhu, Alla caabuda, oo shkuruu lahu, shukriya oo Ilaahay ku shukriya. Ilayhi, ilallaahi intii ka ahaana, turjacuuna, laydiin soo celinaya, markaasuu idin abaalmarinaya. Wain tukadibuu, haddii aad beenisaan oo Nebi Muxamed aad beenisaan, wain tukadibuu, haddii aad beenisaan adinku Nebi Muxamed, faqad kadaba umamun min qablikum, ummado idinka horreeyey ayaa maaragtay beeniyey ambiyadii rusushii loo soo diray. Wamaa cala rasuuli, rasuul korkiina ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiinta, almubiin, way caddeed maahan. Awalam yarow, miyaysan arkaynin qoladan diidaysa bacdiga, kayfa sida yubdi'u oo u bilaabo Allahu Ilaahay alkhalqa, abuurista ummadaha, uma markaas ka gadaalna yuciidu uu soo celinayo qiyaamaha. Ina daalika kaasi cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, mid u fudud weeye. Marka bilaashaad u inkiraysaan bacdiga maahane, bacdigu waa jiraa. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow, siiruu, ku socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, safarulictibaar, safarulcibra la yidhahdaa. Fanduruu, fiiriya, kayfa sidii bada'a oo uu Ilaahay u bilaabay alkhalqa, khalqiga abuuristooda. Uma markaas ka gadaalna Allahu Ilaahay baa yunshiu abuurayaa annash'ata, abuuridii, alaakhirata ee dambe oo soo bixinta waqtigeeda ah. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda wey. Yucadibu, Ilaahay waa cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono, wayarxamu, wuu naxariistaa, man yashaau, qofkuu doono. Fahuwa alxaakimu almutasarif aladii laa yus'alu camaa yafcal. Wa ilayhi, Ilaahay inti ka ahna, tuqlabuuna, laydiin soo celinayaa. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Alla cajis gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo cirka dhexdiisa midna. Wamaa lakum, idin ma ahaanin, min duunillaahi, Allah ka sokay, min weliyin, mid weli ah, walaa nasiirin, iyo mid idin gargaara midna, oo cadaabka Ilaahay idinkaga gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku gaaloobay biaayaatillaahi, aayadahayga, iyo waliqaa'ihi, la kulankiisaba, ulaa'ika kuwaasi yaysuu, waxay ka quusteen, min raxmatii, naxariistayda xaggeeday ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaasna lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Famaa kaana, mausan ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Nuux, waxaan leeyahay Nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtiisu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Allahu, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay waa Nebi Nuuxe, yaa Ilaahay ka badbaadiyey aan halkaas aan ku laabto. Faanjaahu Allahu, Ilaahay Nabi Ibraahima wuxuu ka badbaadiyey min annaari, naarta xaggeeda. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday, laayaatin, aayado, aayadahaasoo liqowmin, qoom u sugnaada, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynayaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii ku yidhi: inama ittakhadtum, Waxa aad yeelateen min duunillaahi Allah ka sokay awthaanan xaalay yihiin sanamyaal, mawadatu baynakum dhexdiinna isjeclaansho ah weeye, kaasoo filxayaati dunyaa, filxayaati noloshii dhexdeeda ahaaday, noloshii addunyaa ee dhoweed, in maaragtay aad adduunka kusii noolaataan ayaad isku jeceshihiin, kulankiina aad isu imaanaysaan. Uma markaas ka qadaalna yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu ku gaaloobayaa bibacdin qaarka kale, waa inkiraya. Qaadadadii iyo atbaacdii ayaa is inkiraya. Marka qaadadaa inkiraysa waxay leeyihiin annagana ma aadnaan caabudi jirin, maa kaanuu iyaana yacbuduun. Wayalcanu markaasay lacnadayaan bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, atbaacdiia markaas lacnadaysa kuwii ru'asada ahaa. Wama'waakum makaanu nagaadigiinnuna annaaru naarta weeye. Wamaa lakum idinkana idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin gargaara oo cadaabka Ilahay idinka fakiya. Saas ayuu Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii ku yidhi. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Nabi Ibraahim Luudun, Luud ayaa maaragtay oo in adeerkiisahaa ayaa rumeeyey oo cid rumaysta qofkii ugu horreeya ah. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii anugu muhaajirun mid hijroonayaan ah oo waddankaygii ka tegaya, ilaa rabbi Allah intika ayaana u hijroonaynaa, aan u hijroonayaa. Qaala almufasiruuna haajara min sawaad alciraaq, sawaad alciraaq uu ka hijrooday ilaa Falastiin uu aadayo washaam, ibtiqaa'a idhaari iddiin watamakuni min nashrih. Inahu Ilaahay huwa isagu alcasiizu ilaah qaaliba wey, alxakiim oo falsuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahabnaa waxaan u hibaynay lahu nabigaas Ilaahay oo Nebi Ibraahiima waxaan u hibaynay bacda Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil markii loo hibeeyey kadib, Isxaaqa iyo Wayacquuba. Wajacalnaa waxaana yeelnay fii duriyatihi Nebi Ibraahim farciisii dhexdooda annubuwata nebinimadan yeelnay iyo walkitaaba iyo lkutuba kutubta, kitaabaha la soo dejiyey iyo maaragtay ambiyadii lasoo saaray nabiga kadib, Nabiyullaahi Ibraahim kadib duriyadiisay ahayd. Wa aataynaahu waxaan siinay Nebi Ibraahim ajrahu ajarkiisii baan siinay, athanaau alxasan fii jamiici aladyaan wey, ammaan wanaagsan ayaan siinay diinahoo dhan fii hadihi dunya. Wa inahu Nebi Ibraahimna fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa hagaagsan oo wanaagsan oo saalixiinta ayuu ka mid yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.